Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alhamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillaahi alhamdu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Walaalaha sharfan, Allaha awoodda la doo saamaxo, waxaan kelimadeydan tan ah kusoo gudbi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala fadliga uu leeyahay wadaca. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: man saama ramadaana huma atbacahu sittan min shawaala fakaannamaa saama addahra kullah. Nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiiskaani, qofkii sooma bisha Ramadaan kadibna raacsiiya. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskan ku leeyahay, qofkii sooma Ramadaan kadibna raacsiiya lix ka mid ah bisha Shawaal, wuxuu la mid yahay asigoo soomay sanadka oo dhan. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xagga ajirka 10 bilood, lixda Shawaalna waxay u dhigantaa 2 bilood. 10 bilood waxaa ku dartaa 2 bilood, waxay la mid yihiin 12kaas bilood hal sano oo kaamil ah oo taam ah oo dhammaystiran. Haddaba walaalayaal, bisha Ramadaan waa soo soonnay, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo cibaadadeeda iyo camalkeeda. Iminka waxaa noo harsan wadaci, wadaci ayaa noo harsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo khayrkeeda iyo ajirkeeda. Walaalaha muslimiinta waxaan ku baraarujin lahaa inay ka faa'iidaystaan wadacane. Waqtigiisa wuxuu ku xadidan yahay ama uu ku kooban yahay bisha Shawaal oo qura. Mar haddii bishan dhammaato, wadaci waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaa soomi karo qof lagu leeyahay qado iyo qof aan lagu lahaynba waa soomi karaa. Marka walaalayaal, wadaca ha la raacsiiyo. Biridan oo sabtiga ah ayaa laga bilaabi karaa. Ciidda shalay oo khamiis ah ayay kow ahayd, maanta oo jimca 2 ayay tahay. Sabtigan insha allahu tacaala 3 ayay noqonaysaa bisha oo Shawaal insha allahu tacaala. Marka laga faa'iidaysto wadaca, marka si marka aan u helno ajirka sanadka oo dhan, si aan u helno ajirka sanadka oo dhan. Ilaa bisha Ramadaan 10 bilood ayaa u dhigantay xagga ajirka. Waxaa ku dartaa lixda Shawaal oo u dhigantay ayadana 2 bilood. Waxay isku tahay marka hal sano adoo soomi oo kale. Insha allahu tacaala kelimadeydana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawadashada, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan qiimaha badan aan ugu hadlayay wadaca ama lixda Shawaal soomitaankeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuuna waafajiyo khayrka iyo towfiiqda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka.